Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowow daawade warar degdeg ah oo xilligan ka imaanaya gobolka Awdal, gaar ahaana bannaanka magaalada Saylac. Bannaanka magaalada Saylac, gaar ahaana dekadda halkaasi ku taalla, goordhow waxaa lagu qabtay hub tiro badan oo la sheegay inuu u socday beesha Samaroon. Ciidanka beesha Ciise ayaa lasoo werinayaa in hubkaasi ay qabteen. Hubka wuxuu marayay dhinaca dekadda, waxaana la rabay in la geliyo dhinaca magaalada Ceelgaal, laakiin xogaha la helay waxay tilmaamayaan in hubkaasi laga hortegey. Dagaalkii u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon dib buu u soo qarxay. Somalilandna waa ay ku fashilatay in xal rasmi ah laga gaaro colaadaasi. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ah odayga ugu sarreeya beelaha Ciise ayaa goordhow warbaahinta la hadlay. Wuxuu wacad ku maray inay magaalada Saylac qabsan doonaan, magaalada Booramana qabsan doonaan, dhegta dhiigga ay u dari doonaan odayaasha dhaqanka Samaroon. Xeerkii dagaalka lagu yiqiinay sheekadu markan way dhaaftay oo waxay maraysaa anaa xoog leh. Ninkii Soomaalida waatay ku maamaahdo, ninkii xoog leh bay xaajadu u toostaa. Hadda hubka la qabtay marka la fiiriyey oo qoryaha, yacni qoriga waddanka laga soo saaray waa la garan karaa. Qoriga waxaa laga soo saaray Etoobiya, laakiin Etoobiya hubkan waxaa la sheegay Somaliland inay kasoo gadatay. Somaliland marka raggii saraakiisha ahaa ee loo xil saaray dagaalada inay soo afjareen baaba Samaroonkay hub siinaya. Hubka wuxuu iskugu jiray, silaa hadda xogtaan ku hayo, qoriga la yidhaahdo AK-47 oo dhowr iyo 20 xaba ah, qoriga meelaha fogfog wax ka toogta ee la yidhaahdo shanshuutarka. Sheekooyinka kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah raggii marka la qabtay inay yidhaahdeen hubka waana loo soo dhiibay, meel aan u soconnaya meel aan ka soconno male. Qoriga la yidhaahdo D5, qoriga la yidhaahdo jantaji kuwe iyo qoryo kale oo iyana casri ah ayaa ka mid a hubka halkaasi. Qaniimo weyn bay furteen nimankii Ciise ahaa. Runta marka laga hadlo, Somaliland hubka way ka hadashay markaas, laakiin si xeeladaysan oo reer magaalnimo ay uga hadashay. Waxay tiri hubkan baaris baa lagu wadaa, ilaa haddana cid gaar ah looma saarin oo ku saabsan cidda hubkan iskale iyo cidda dabcan hubkan lagu eedeynayo. Xeerkii dagaalka hadda waxaa jebiyey Samaroon. Samaroon maanta dagaal bay qaadeen, shalayna dagaal bay qaadeen, laakiin dhegta ayaa dhiigga loo diray beelaha Ciise. Marka iyagu waxaad moodaa inaysan xilligan ku degdegeen inay dagaal qaadaan. Nimankan kuma degdegayaan, uma socdaan inay dagaal qaadaan, laakiin waxay rabaan in si tartartiib ah ay dagaalka u soo galaan oo ay dhegta dhiigga u daraan cid walba oo laisleeyahay alleelehe haa xaajada dhinac bay u tuuri kartaa. Ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah nin ka soo jeeda beesha Samaroon ayaa isna si weyn u canaantay taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Nimcaan Gaxnuug. Canaantu waxay ahayd mid aan inaba caadi ahayn oo waxaa la isku canaantay in beesha Samaroon dagaal walba oo la galo lagu jebiyo. Hadda tuulada la yidhaahdo Galmadoobe, tuulada la yidhaahdo Xuseen Jidhi, tuulada la yidhaahdo Cabdiqaadir, tuulada la yidhaahdo Heemaal, tuulada la yidhaahdo Habaas, bannaanka magaalada Saylac, tuulada Ceelgaal, dhinaca dowlad deegaanka aad magaalada Diridhabe, aagga Buurta City, deegaanadaas oo dhan waxaa laleeyahay ciidankii ugu cuslaa oo ka tirsan beesha Ciisa ka soo tallaabay. Hadda magaalada la yidhaahdo Boorame, sheekooyinka yaab kale waxaa ka mid ah magaalada la yidhahdo Boorame iyo magaalada la yidhahdo Dixda Sheekhawaare 27 kilomitr bay isku jiraan. Soo mar walba macquul uma noqonayso nimankan la yidhaahdo Ciise haddaan lala heshin inay magaalada Boorame qabsadaan? Haa, haddaan runta isku sheegno, haa, way dhacaysaa, waa macquul, waa suuragal. Haddaan hadda xal degdega la helin nimankaas inay magaalada Boorama weeraraan. Boorama maalinkii laga qabsado Samaroonna derbiga isla dhacayaan, dhulka ciid, yani iyagoo nool bay is aasayaan, sababtoo ah magaaladaasi khad cas bay u tahay. Okay, ciidankii Somaliland waxaa laga soo wariyey sheekooyin cajiib ah. Ciidanka Somaliland waxaa laleeyahay markii ay tageen xuduudda Etoobiya iyo dowla iyo Jabuuti iyo Somaliland, markay tageen waxay arkeen wax la yaab ku noqday. Waxa la yaabka ku noqday wuxuu ahaa inay kala garan waayeen yaan la dagaalanaa, yani yaan la dagaalanaa, yaan hubka ka dhignaa. Yacni waa la yaabay dadkii, la yaab iyo ama kaag bay ku noqotay ciidankan tirabeelka ah ee beesha Ciise ee meel walba fadhiya, meel walba taagan, meel walba raba inay dagaal geliyaan. Waxay ku noqotay nimankii Ciisaha ciidanka Somaliland la yaab. Qodobkeena ugu dambeeyana dhinaca Ugaas Mustafe waxaa la leeyahay odayaasha dhaqanka beelaha Ciise ayuu amar duldhigay. Wuxuu yidhi cid nabadda ka qayb qaadan karta ma jirto, madax meel ka sarreysa oo la salaxa ma jirto. Nabadda Somaliland cidda loo hoos fadhiisanayo oo lagala sheekaysanayo waa Ugaas Mustafe.
Yacni markay noqotaan ka hadlayaa dagaalka, sababtoo ah qabiil walba wuxuu leeyahay nabadoon la ixtiraamo, wuxuu leeyahay oday dhaqameed la ixtiraamo. Marka inaan la gacan marin oo aan la dib marin baa dabcan laga wada hadlay. Haddaba markan waxaa idila daawataan muuqaalka ninkan odayga ah. Ninkan waxyaabo cajiib ah oo Ciisuhu ay sameeyeen buu ka sheekeynaya. Waxyaabuhu ka sheekeynaya waxaa ka mid a, horta dagaal walbo ay galaan nimanka Samaroonka la maxaa loo jebiyaa? Kow, hubka halkee bay Samaroonku ka helaan? Horta hub maba haystaan, hubka yarka intay ka helaan? Ciisahan raggooda dagaalyahanada ah yaa soo tababar? Xog badan oo faahfaahsan buu bixinayaa. Muuqaalkan wax yaree la daawada.
Hadduu reerka ayna xabadda ridaya, aniga mid xaggayga ka soo jeeda yahay, inaan qoryaha ka guruma aniga i taala oona fadhiista. Marka in dadkeenna ay maalin walba inagaga dhintaan siyaasad meel kale laga soo waariday oo dan nin leeyahay ama dowlad kale leedahay ama dowlado kale leeyihiin, inay dadkeennii Somaliland ee walaalaha ahaa ee isdhalay ee maaragtay dhaliyo dhasheed ahaa ee isku deegaana, isku ceel ahaa, isku caws ahaa, ay maalin walba meydkeeda la guro, laydhaa annagaa basarayna, annagaa sarrayna. Arrintaasi wallaahi anigu arrinan ka xumahay weeye. Waxaana leeyahay nimankaasi heshiis way heshiin karayaane intay iska saaraan cuqdada yare la isu geliyey.
Marka caqilkood sheegaysaad leedahay hubkaysu ku dhiibay, masalaadiintaad ka wadaa?
May, salaadiintu isma dhiibayaan, meel kale laga soo waarday baa kuri. Laakiin salaadiintu iyaga laftooda iyaanay farriin meel kale ka timid qaadanin oo aan nin dibad joogo meel ka hadlay oo yidhaa statekanaan gooni u dhigayaa iyo xaggan aan u goynayaa iyo dhul hebel lagu soo xadgudbayaanay dee raacay, oo iyagu mar laftooda markay hadlayaan hadalkooda ha noqdo. Laakiin odayaashii wax ka qaban jiray ayaan caafimaad qabin. Ilaahay caafimaadkaa ku soo celiyo. Anu intaasaan kaga baxaya halkaa.
Caafimaadka markaa ma?
Caafimaadka waxay qabyaalada iska saaraan oo cunufka iska daayaan iyo annaga xagga iyaga iyo annaga waxbaa iyo annagaa naloo jeedaya. Laakiin dowladda Somaliland kamay kasarin arrintaa.
Marka taa caaqil markan ka nimaadna, waxaa jirta iyaduna xaalad kaloo ka taagan goboladii galbeedka Somaliland. Inta badan, caaqil, de marka laga hadlayo cuqaasha nabadda ayay ka hadlaan. Maanta waad la socotaayo, halkaas waxaa jooga xukuumaddii oo nabadii u xadhka xidhatay. Ciisihii Samaroon farintaa u diraysa maxay tahay?
Wallaahi fariintan u diraya waxay tahay, dee kursi baa lagu wada fadhiyaa. Marka dadku had iyo goor carabka waxay u badanayaan, inkastoo anigu waxaan ku caddeeyaa ninkan inay ku jiraan ay siyaasadi ku jirto oonay laba qabiilo isku dhacayaan. Marka in dadkeenna ay maalin walba inagaga dhintaan siyaasad meel kale laga soo waariday oo dan nin leeyahay ama dowlad kale leedahay ama dowlado kale leeyihiin, inay dadkeennii Somaliland ee walaalaha ahaa ee isdhalay ee maaragtay dhaliyo dhasheed ahaa ee isku deegaana, isku ceel ahaa, isku caws ahaa, ay maalin walba meydkeeda la guro, laydhaa annagaa basarayna, annagaa sarrayna. Arrintaasi wallaahi anigu arrinan ka xumahay weeye. Waxaana leeyahay nimankaasi heshiis way heshiin karayaane intay iska saaraan cuqdada yare la isu geliyey. Arrintaa ha maaragtay wasiirka daakhiligu siduu shaqada u qabtay arrintaas ayuu ku howlanaa. Waan ku hambalyeynayaa inuu magaranaysaa aad juhdi badan geliyey oo aad ugu dadaalay inuu magaranaysaa mar walba isagoo isla wad soo dhamaysay unbay haddana dib usoo cusbaanaata. Marka hadda wasiirkaasi isaga hawl weyn baa ka soo gaadhay oo aad buu maaragtay meeshaas uga shaqeeyey. Iminkana haddadan inuu ku maqan yahay baa laga yaaba. Marka waxa weeyaan Ilaahay ku guuleeyo dadkaasina, Ilaahay magaranaysaa ay bogooda burcada isu maray. Marka taasina
Sidee wax looga qaban karaa markaa?
Sida wax looga qaban karaa, dadka odayaasha iyo dadka deegaanka wax ka qaban karaa. Hadday iyagii inamadooda ama dhallinyaradooda hub isugu dhiibaan, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Ee iyagu waxaan leeyahay dib ha isugu noqdaan, oo hadday fara kale ku jiraan dhinka dhan kastaba ha noqotee ha iska saaraan. Nin muraad laho isagu wax yaroo dhex uga muuqda ama meel madaxnimo ka doonayaan yaanu magaranaysaa yaanu dadka ka faa'iidaysan. Marka dadkaasi Ilaahay wuxuu dhintayna ha u naxariisto, waxa nool ama dhaawacna Ilaahay ha ugogodhayo. Adigu waxaan leeyahay arrintaasi dadkaasi il caafimaad qabta ha ku eegaan qabyaaladu ka maqan tahay.
Marka caaqilkood sheegaysaad leedahay hubkaysu ku dhiibay, masalaadiintaad ka wadaa?
May, salaadiintu isma dhiibayaan, meel kale laga soo waarday baa kuri. Laakiin salaadiintu iyaga laftooda iyaanay farriin meel kale ka timid qaadanin.
Oo aan nin dibad joogo meel ka hadlay oo yidhaa statekanaan gooni u dhigayaa iyo xaggan aan u goynayaa iyo dhulal hebel lagu soo xadgudbayaanay dee raacay. Oo iyagu mar laftooda markay hadlayaan hadalkoodu ha noqdo hadal caafimaad qabo oo ka maran reer hebel baan anigu u hadlaya, waayo waxba ma kala dadkii. Waa sidaan anigu waa fikirkayga weyn.
In caqli waad la socotay nabadeyntii Somaliland wakhtigii loo soo maray iyo waayihii kala dambeeyey. Gobollada galbeedka waxaa lagu tirayaa inay nabadihii ka dhacay, muxuu haydey, beesha dhexe ee marka aan ka hadlayno soo kala gaadhay lagu nabadeynayey ay kaalin weyn ka qaateen gobol maxaa beelaha kasoo jeeda gobollada galbeedka ee Samaroon iyo Ciise. Maanta ma la odhan karaa beesha dhexe Isaaq way gabtay?
Anigo anigu ma jecli inaan magaranaysaay qolo magac magacowga. Intuba meesha way wada joogaan, intan aad ii sheegaysaa qabiilba wada joogaan, laakiin odayaashii wax ka qaban jiray ayaan caafimaad qabin. Ilaahay caafimaadkaa ku soo celiyo. Anigu intaasaan kaga baxaya halkaa.
Caafimaadka markaa ma
Caafimaadka waxay qabyaalada iska saaraan oo cunufka iska daayaan iyo annaga xagga iyaga iyo annaga waxbaa iyo annagaa naloo jeedaya. Laakiin dowladda Somaliland kamay gasarin arrintaa, walow ay dhacday inay go'aano iska soo daba saartay oo dee kuwa qudhoodu ay saameyn yeelayaan, laakiin iyadu intii ay karaysay waa kaga baxday oo way dadaashay.
Laakiin inta taariikhda maxay u soo joogtay, caaqil, salaadiin iyagoo colaad hogaamiye oo ku baaqa, imika labada ogaas laba xaaladoodoo culus bay isdhaafsadeen, nin waliba inuu deegaan difaacayo, ka kalele deegaan difaacayo. Xaqiiqada taalle markaad eegto gobollada galbeedku maxay tahay?
Waa halkay ka qaldan tahay oo waxa ku jirta meesha si inay siyaasada ku jirtaad moodaa oo ay ka aanay ahayn arrintu laba qabiilo ama ceel ama caws isku laayay, magaranaysa, ama dhul isku laayay, ay meel kale wax looga soo magaranaysa waariday. Laakiin iyagu waa halka doonaya waxa weeyaan madax dhaqameedka waxa weeyaan waxa la gudboon inuu ku baktiyo waddankeena. Waad ogteed madax dhaqameed baa soo gaarsiiyey, magaranaysa, heerkaynu taaganahay. Waxa wax ka qaban karana waa iyagoo caafimaad qaba. Caafimaadku maaha yani inuu qofka meel xanuunayso ee waxa weeyaan qabyaaladda ninka magaranaysa caaqila, suldaan, boqora kule reer hebel baan u hadlayaa, bal reer hebelkii xaguu geynaya iminka? Waxa weeyaan reer hebelkii waxa weeyaan waa dadkiisii unbay ka mid tahay iyo dalkiisii. Marka waxa weeyaan halkay ka dhimatay waxa weeyaan odayaashiibaa ayaa meeshoodii gabay. Anigu oo wixii ay joojin jireen iska dabaali jireen, iska difaaci kari waaya. Marka iyagana Ilaahay ha magaranaysa ha garasiyo dariiqa saxda ah, hana xisaabtamaano. Marka maalin walba qolo la yidhaha halkan aanu ka riixno, tuulaan ka soo iibino, alaab aanu ka guranay aanu ka qaadno, waa kanoo ay haddana maalintii dambe kusoo noqoto, dee dadkiisunbaa dhimanaya.
Marka waxaad leedahay la kala adkaan maayo, nabadda qaata.
Arriniyo aan hadda waxaan ku idhahdaa siyaasi ma ihiyo, bahasha igu sii wadayne, laakiin anigu intii ii muuqatay waxa weeyaan intii aan anigu samayn lahaa, waxaan samayn lahaa inaan hadduu reerka xabadda ridaya aniga mid xaggayga ka soo jeeda yahay inaan qoryaha ka guruma aniga ii taala.